Haddii hadda marka aan sii soconno oo aan sii wadno cashiradeena aljabrada, waxaynu xalinaynaa hadeertaan tusaalayaal ayaan ka bixinaynaa wixii aan ilaa hadeertaan aan sharaxnay. Tusaalaha koowaad, haddii aan haysano 5 laga jaray 2 lagu dhuftay x, laguna yiraahdo x waxa ay la eg tahay 2, xalka expressionkan muxuu noqonayaa? Solve this expression ayay ku dhihi karaan. Midna waa inaad ogaato, haddii qaabkan hadda aada ujeeda ay u qoran tahay xisaabta ku hortaalla, expression baa la yidhaahdaa. Haddii ay equal calaamadda ah ay ku dhex jirtana, waxaa la yidhaahdaa equation ama isla eg. Isla eg ayaa la yidhaahdaa. Marka waa inaad kala fahanto arrintaas, aad la socoto. Marka wax kale ma sameyneysid si aad u xalisa xisaabtan ayada ah. Shantaad soo qaadanaysaa, waa tiro, laga jaray baad leedahay, labadaad qoranaysaa oo hore, kadibna xta booskeeda ayaa waxaad gelinaysaa maxay? Labadan lagu siiyey oo lagu yiri x waa la eg tahay. Xisaabta sidaad taqaano, order of operation amaba xisaabta markii la xalinayo siday u kala horeyso ayaad adeegsanaysaa, ku dhufashada horeyso iyo ka jarta. Marka waxaad leedahay laba lagu dhuftay labo waa afar. Marka afarta ayaad qoranaysaa, saasna waxaa kuu soo baxaya shan laga jaray afar, taasoo la eg maxay? Hal. Jawaabta ugu dambeyso waxay noqonaysaa maxay? Hal. Okay, haddii marka aan tusaale kale aan ka bixino oo lagu yiraahdo toddobo lagu dhuftay y, sidaan hore u sheegay, y baa la adeegsan karaa, x baa la adeegsan karaa. Marka aljabro la joogo xaraf kasta ayaa la adeegsan karaa. Marka haddaan haysano toddoba lagu dhuftay y laga jaray shan, haddii ay y la eg tahay labo, jawaabta kusoo baxayso maxay noqonaysaa xisaabta? Waxaad leedahay toddobadaad soo qaadanaysaa, y-da booskeeda qows baad furaysaa, labadaad gelinaysaa, waxaad leedahay kadib maxay? Laga jaray shan. Ku dhufsadaad sameynaysaa, xisaabta waxay noqonaysaa 14 lagu dhuftay labo. Toddoba lagu dhuftay labo waxay noqonaysaa 14, laga jaray shan waxa ay la eg tahay maxay? Sagaal. Jawaabta ugu dambeysa ee kusoo baxaysana sagaal ayay noqonaysaa. Marka kan hadduu tusaalaha labaad yahay, haddii aan haysano tusaale saddexaad oo kale, waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo 15 loo qeybiyey k, haddii k ay la eg tahay, maxay la eg tahay? Haddii k ay la eg tahay saddex, wax kale ma sameyneysid, waxaad leedahay 15 loo qeybiyey k waxay la eg tahay 15 laga jaray saddex, waxa ayna la eg tahay maxay? Shan. Jawaabta ugu dambeysa ee kusoo baxaysana waxay noqonaysaa maxay? Shan. Haddii aan haysano tusaale afraad oo ah shan laga jaray t oo loo qeybiyey saddex, t haddii ay la eg tahay 12, maxay noqonaysaa jawaabta xisaabtan? Jawaabta xisaabtan waxay noqonaysaa shan laga jaray t, t booskeeda maxaan gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa 12 loo qeybiyey saddex, taasoo noqonayso shan laga jaray 12. Haddii saddex loo qaybiya maxay noqonaysaa? Waa afar, taasoo la eg maxay? Hal. Jawaabta ugu dambeyso ee kuu soo baxaysana sidaan ayay noqonaysaa. Haddii aan sii soconno marka oo aan haysano tusaalaha ugu dambeeyo, sagaal laga jaray sideed loo qeybiyey x, markii ay x la eg tahay, tusaalaha shanaad weeyaan, markii x ay la eg tahay afar, jawaabtu maxay noqonaysaa su-aasha? Jawaabtu waxay noqonaysaa sagaal laga jaray sideed loo qeybiyey maxay? Afartii booskeeda dhig, sideed iyo afar, sagaal laga jaray sideed loo qeybiyey afar oo noqonaysa maxay? Labo. Waxa ay la eg tahay sagaal laga jaray labo waxay la eg tahay toddobo. Jawaabta ugu dambeyso ee kusoo baxaysana sidaas ayay noqonaysaa. Marka xisaabaha noocan ah waxaa la yihahdaa substitution. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa maxay? Substitution. Okay, waa ku bedel, macnaha tiraa lagu siinaya, kadibna waxaa lagu leeyahay maxay? Waxaa lagu leeyahay ku bedel expressionka lagu siiyey amaba equationka lagu siiyey. Sidaas ayaadna u xalinaysaa aan hadeertaan aragnay.